Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Waa taxanaheennii duco iyo dardaaran. Fadhiganina waa fadhigii sagaalaad. Waxaynu fadhigan ku soo qaadan doonaa goorma ayay tahay inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, amase waqtiyadee ayaa ugu munaasabsan ducaduna ay ugu dhowdahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka ka aqbalo. Waxaan tixi doonaa oo aan tirin doonaa waqtiyo, se waxa keliya ee adiga kula gudboon waxa weeyaan inaad waqtiyadan fursadda ah ee aan kuu sheegi doono aad ka faa'iidaysato, kadibna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baahidaada iyo dantaada aad u bandhigato. Kow, waqtiyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo amase ducada ay ugu dhowdahay in la aqbalo waa niska dambe, ama marka habeenkii saddex loo qaybiyo qaybta dambe. Waxaan ku siin doonaa laba xadiid oo waqtigan ku saabsan. Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: habeenka waxaa ku jirta saacad, saacaddaa ma waafaqo addoon muslimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisto arrin khayr u ah adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinaya. Weliba nebigu sala allahu calayhi wasalame wuxuu ku sii daray habeen kasta inay arrintaasi jirto. Xadiidka labaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daandego, samaa-u dunyahana uu yimaado habeenka marka ay laba qaybood tagaan ee ay qaybi harsan tahay, kadibna uu yidhaahdo: yaa i baryaya oo aan baryadiisa ka ajiibaa oo aan ka aqbalaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan dembigiisa u dhaafaa? Yaa arrin i weydiisanaya oo aan siiyaa? Amase yaa baahi qaba oo wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Run ahaantii waa fursad aad iyo aad u qaaliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo daandegayo, soo daandegitaan isaga u cuntama oo u qalma, kadibna uu addoomihiisa leeyahay: war yaa i ducaysanaya, yaa i baryaya, yaa i tuugaya oo aan baryadiisa u aqbala? Yaa dembi culaysiiyey oo dembiyadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galay ka dhaqaaqila, kadibna aan dembigu galay oo dhan aan u dhaafaa? Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa aniga wax i weydiisanaya oo aan baahidiisa u gudaa, waxa uu iga doonayana aan siiya? Yaa kuleh? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtiga labaad ee aan ku siinayo ee ay ducadu aqbalka ugu dhowdahay waxa weeyaan xilliga ama aminta yara kooban ee u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: lama celiyo ducada oo addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo inta u dhaxaysa eedaanka iyo aqiimka. Xadiidkana waxaa warinaya Muslim. Arrintani waa arrin amase fursad maalintii ina soo marta 5 jeer, oo wuxuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi karaa shanta salaadood aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa. Baahidiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigan karaa, Ilaahayna waa uu ka ajiibaya, sida nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegayo. Arrinta saddexaad ama aminta saddexaad ee ducadu ay ugu dhowdahay aqbalaadu waa marka uu addoonku uu sujuudsan yahay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa akthiru adducaa. Addoonku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo toogitaankiisa badiya. Tanina waa fursad saddexaad. Maalintii imse jeer ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad fooddaada dhulka u dhigtaa, salaadaha faralka ah iyo kuwa sunnayaasha labadaba? Waa fursad yaysan ku seegin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido oo ducaysato. Aminta afaraad amase xilliga afaraad ee ugu dhow aqbalaadda ducadu waa saacad ku jirtaa maalinta Jimcaha. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxuu nagu yidhi: maalinta Jimcaha waxaa ku jirta saacad, ma waafaqo muslimku oo saacaddaas kuma beegmo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Amintani waa amin aad iyo aad u barakaysan, waa amin badankeenu aynu fasax ku jirno. Xilligan amase maalintan Jimcaha waa maalin fasax loo badan yahay, kadibna guryaha iyo caruuraha lala qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo daqiiqada ah oo salaada casar iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa ah, sida ugu arjaxsan ee culimmada badankoogu ay qabaan, saacaddaasi waxay ku jirtaa saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcaha, yacni qabla maqribka iyo bacda alcasarka inta u dhaxaysa. 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo oo aad gacmaha kor u taagato oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido ayaa laga yaabaa in dhammaanba noloshaada ay isbeddel ku samayso. Haddaba waqtigan afaraad oo inteen u badan ay jaanis haysaa yaanu ku seegin. Waqtiga shanaad ee ducada la aqbalaa waxa weeyaan marka aad maqasho cida diigga. Inkastoo aan filaya in iminka reer magaalku aanay digaaggaba dhaqan, si haddana marka aad maqasho diig ciyaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid buu ku leeyahay: marka aad maqashaan qaylada ama codka cida diigga, Ilaahay subxaanahu watacaala barya, maxaa yeelay diiggu waxa uu arkayaa malag. Marka aad maqashaan qaylada dameerkana, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gala shaydaanka, maxaa yeelay dameerkani waxa uu arkayaa shaydaan. Waqtiga ugu dambeeya ayaan kusoo koobayaa ma aha waqtiga ugu dambeeya, se waa waqtiga intaan kuu sheegayay ugu dambeeya. Waxaa jirta awqaad kale oo fara badan oo qofka muslimkii uu ka faa'iidaysan karo, se adiga ayaan kuu daynayaa inaad baadho oo aad soo raadsato. Waqtiga ugu dambeeya waxa weeyaan xilliga roobku da'ayo. Nebigu sal ly slam waxau inoo sheegay lababa ducadoodu, laba xilliba ducadooda lama celiyo. Waa xilliga nidaaga ama eedaanku uu socdo iyo xilliga uu roobku da'ayo. Waxay culimmada qaarkood kusoo kordhiyaan xilliga jihaadka iyo dagaalka lagu jiro ee safka la taagan yahay, ee gaalka iyo muslimku ay madaxa isla galaan, shanqadha seefuhuna ay baxayso. Haddaba ducadu xilli kasta waa maqbuulo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi saafiya inaad ku barido uu kaa sugaya, laakiin waqtiyadani waa waqtiyada loogu sii rajada badan yahay in ducadaadu ay noqoto mid la aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo xilliyada ay ducadu ugu dhowdahay aqbalka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo dhammaanba baahiyaheenna oo inoogu bushaareeyo wanaagyada iyo khayrka aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynayno. Haddaba yaanay ku dhaafin waqtiyadan wanaagsan, ahow mid ka faraqabsada, ka faa'iidaysta oo ku dhegsan xilliyada aynu soo sheegnay iyo xilliyada aynaan xusin ee jira intaba. Asalaamu calaykum.